Sheegayaa heedhe, waan idiin sheegayaa, waxay iskaga tiriyeen 30-kaa nin, nin saxnaada lama waayeen. 30-kaa nin nin saxan waa laga helayaa, laakiin waxay og yihiin inaan dowladina ka dambayn, shuruuc diin kula dhaqmaysaana aanay ka dambayn. Bilii 2 bilood markay iska xidhnaadeen lasoo daynayo, iyaguna dad caanaa noqonayaan, berrina media soo gelayaan. Haye, halkaan dumarkaan ku difaacaa, halkaan dumarkaan u fadhiyaa, halkaan dumarkaan kaga hadlaa, waa laga hadlayaa. Shiikyada jooga ee afku irbadna dhuul ma geliyaan, afkuna waa dheeryahay ee anna ma jecli inay hablo kala ooyaan. Nin baad sheeganaysaa. War labada xiniyo inta saa u qabataan iska saara niyow, labada xiniyo inta saa u qabataan iska saara. Shiikhyada jooga oo dhan waxaan u sheegayaa, haddaad ka soo hadli weydaan, haddaad ka soo hadli weydaan, wallaahi suma wallaahi midhmidh baa laydin karbaashaya. Miyaad naga awood weyntiin annaga? Hablaha yar baad wax u qaban kari weydaan, ma annagaad wax naga qaadi karaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka soo hadli weydaan, aniga waxba yaan lay soo qaadanin. Shiikhyo beri hore ka hadla YouTube ku jira iyo Facebook iyo Twitter yaalla yaan lay soo qaadanin. Hadda shiikhyo cusub oo sheegaya, shiikh waliba bartii uu joogay, barta hablaha yaryar ee Laascaanood loogu geystay dhibaatada maanta ee sidaa iyo sidaa iyo sidaas, waa in shaqo laga qabtaa adag oo intay kufsadeen ama iyagu samay kufsan hablaha yar may faraxumayn, iyagana inta la qabto ha la waso, inta la qabto ha la fuulo, dabeetana midiya ha la gelgeliyo, bas aan ahayn ha la toogto. Intaa waxba kama dhexeeyaan. Xuquuqda waa ii jara kuu jare. Inta la qabto iyagoo labada hablood sidaa u eegayaan, ilaa iyagoo way eegayeen markay faraxumaynayeen, ha la fuulo. Inta la qabto saa loo eego, ha la fuulo, gawda ha laga saaro. Inta loo qaado bahashi, muxuu ahaa, khajaar miyuu ahaa mise wixii lagu jirjirjir, inta loo qaado saa, inta loo qabto saa ha loogu garaaco, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, saa inta loogu qabto ha lagu garaaco. Inta saacadood ay habla haysteen in leeg dhamal ah ha lagu qabto. Marka mid walba intaa dabadu leekaato, wallahi isagaa xaari waaya, iskaga tegaya magaaladii, dunida ka caray, ceeb uga cararaya. Hadda habli yaraaba ceebaysan, iyagii ma ceebaysna, iyagana waa in la ceebeeyaa. Aan ahayn diinta waxa ka qabta ha la dilo. Dee kitaabka horta miyaanu sheegaynin in la dilo dadka kufsada? Miyaan kitaabku sheegaynin? Dadkii wax bartay maya aniga idhaami? Bal soo qora. Kitaabku muxuu sheegayaa? Kitaabkeena, diinteenu maxay sheegaysaa? Ma dil bay sheegaysaa mase xukun iyo jeedallo? Dadkii idhaami meeye, maxay sheegaysaa? Ha isoo qorne in la dilo wuxuu sheegayaa. Hee, muxuu sheegayaa? Waa dil. Way baa markaa loo dili waaye, way baa loo dhowranaya, way baa loo eeganaya. Dhagax baad sheegtay, qaniyaha lagu dilo, jeedala lagu dilo. Way ka hadlaysaa diintu, number one way ka hadlaysaa diintu. Waa inay ka hadashaa culimadu, waa inay ka hadlaan, waa inay culimadu ka qayliyaan, waa inay culimadu dhagaha faraha la gashtaa. Culimadu sababtay say uga hadlayaan, dhagaha faraha waa in la gashtaa, waa in la qayliyaa, waa in la yaabaa, waa inay culimadu hadashaa, waa inay kow ka soo hadashaa. Annaga ha noo soo qaadana muuqaalo 5 sano ka hor laga hadlay oo YouTube yaala. Hadda waa inay culimadu ka hadashaa. Waa in dowladahan diintii awqaaftale, diintii awqaafteeda waa inay wax ka qabataa, waa inay diintii awqaaftu hadashaa, waa inay diintii awqaafta ku dagaalantaa. Annaga namay abuuranta diintii awqaaftu. Annaga de diintii awqaaftu nooma talisa, annaga de dowladuhu nooma taliyaan. Annagu diinta islaamkaanu haysanaa, annagu dad muslimiin aanu nahay. Gaadhaha la jirtay haddii hablaha yarar ee farxumada loo geystay, ama raggaas inta loo soo qabto intay ka jareen in looga jaro, ama inta loo soo qabto ha loo dilo. Xukunna ma yeelo, meel lagu xidhana ma yeelo, jeelay ku jiraanna ma yeelo, 3 sano inta xidhnaadaana lasoo daayana ma yeelo. Labadii hablood ee yararaa ha waashaan nimadeerna, waxay geliyeen wax lagala geliyo ha laga waalo, iyagana hala waalo, waaliba waale ka wanaagsan, ama jeedal ha lagu dilo. Hude iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Ojina, 24 hour baad haysataan, raaligelin baad kusoo bixinaysaa.
Sanaa inaan ku arko qooqaago.
Waan ku faraxsanay anigu caawa cirkaasaan marayaayo madaxa laba i kala ahoo laba wax laba cadha isugu kay tegey.
Kow.
Cadha waa cadhadii hablaha yarar.
Kow.
Habli yararaayo la faraxumeeyey, soo garan maysa?
Haa.
Cadha waa taas.
Kow.
Cadhana waa mid kaloo inta YouTube samaystaba YouTube kale layga daba samaysta.
Maleeshia qofka tagay horta number one YouTube uu sameynaa.
YouTube baan samaystay, YouTube-kaygiyo 15,000 marayo mid kale soo samaystay, waaba i kor maray, 40,000 buu gaadhay, muuqaaladeedina uu qaatay.
Macquul maahane.
Wallaahi bilaahi waa yaaban, isaga iga fiyuus badanba.
Maya, maya, waxaa laga yaabaa inuu magaca bedelay, uu magaca hore uu qoraa, marka uu arkay qofka cusub isla marka qofka magaca kale uu ka dhigtaa.
Shalay Wuxuu marayay shalay 14,000 buu marayay, maantana wuxuu marayaa 33,000 iyo 34,000.
Adiga goormee furatay?
Ha, aniga kaygi wuxuu saaran yahay dadka muuji macnaha waalan mise dadka waalan profilekaygan markaad imika ku dhufato ciwaankaygan profileka ku dhufato, hadda mobil kale gacanta maa ku haysataa adi?
Maya, afkaa laakiin ka fahmaa, ku soco.
Qof kale maku ag fadhiyaa?
Maya, ku soco.
Qof kale haddii mobilkiisa hayo kasoo qabo, waxbaan ku tusaa.
Maya, wallahi keligeeyaa joogo.
Ya?
Keligeeyaa joogo, ku soco.
Culuse ima joogaan miya?
Ilaahay dilaayo dal.
Laakiin waxaan ku samaynayaa.
Waa buuxnaay, malabadaasaa guriga kansanaani.
Culuse Zaynab dhaaf, waxaan samaynayaa copyright baan ku qabanayaa berrito hore haddii Ilaahay ka dhigo, hawada ka baxay, street baan ku dhufanaya. Laba
Ma iska daata, dadka kalena calafkooda ha cunaan, qoqaago.
Oo maalin calafka maalin calafkay iga dhiganayaan marka calafkooda.
Hadda adi hadduu Ilaahay ku kalkiciyo nolosha ku kufiyo, ayagana geeskooda kaa dhuuqaan. Wax dadka inay wax kula cunaan ogolaaw.
Wallahi inaanan daynaya bilaahi oo talaadi dunida soo rogmanayso, berri baan laba street ku dhufanaya waaweyn. Waaw, 500,000 baan gelayaa halkana. Waaw, dhegayso.
Ciwaanka cusbaa miya?
Ah.
Hadda laba ciwaanaa isdaba wadaaye, maa mid igu soo wareejisid?
Oo adiba laba istaba wadaaya, sukan intee ku maraa 257.
Inaan maalin waxaa waay waqti soo qabsado waa ii kacee.
Caawa game ma ciyaarnaa saaxiib? Saaxiib, earphonada mobilkayga codkiisu waa naaqusanya, ma ogtahay?
Haye.
AirPodska haddaan xidho codkaygu soo noqonayaa.
Codkaaga waxaa u maleysaa aakhire inaad kasoo hadlaysid.
Haddaan AirPodska xidho.
Haa, aakhire inaad sugyaa. Qays qisaa noo soo qabanaa, elimination aa dheelina, haye.
Elimination.
Haa.
Yaa noo soo qabanaya?
Iska saarta dhagaha.
Waan iska saaray.
Qays qiso.
Thank you, waa mahadsantii. 500,000 oo xeero jirnaa. Qays qisa noo soo qabaaye oo elimination ma ciyaari karaya isagu.